Waa hadiyadii aan ugu talagalay walaasheyda Amiira Qurux umusheeda. Asxaabteyda qaaliga, alaabtan quruxda badan waxaa ugu talagalay walaasheyda Amiira Qurux, sidaa u taqaanaanbo. Marka waa taasaa, alaabtaas quruxda badan ayaa ugu talagalay. Waa hadiyadii umusha iyo alaabo kale ayaa la socdo, kaligeed maaha. Marka dhanka jikada ayaa isla aadeynaa, sidaa u sameynayo bilow ilaa dhammaad. Daawasho wacan. Inaan igaga faa'iideeyo ayaa jeclaade, maadaama uuna hilib odkac uu ku jirin channelka. Marka waa hilib odkac, hilib geel. Marka daawasho wacan sidaa u sameynayo bilow ilaa dhammaad. Waana hadiyadii aan ugu talagalay walaasheyda Amiira Qurux umusheeda. Alaabo kale ayaa la socdo, insha Allah waa arki doontiin. Daawasho wacan bilow ilaa dhammaad. Dhanka jikada ayaa isla aadeynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waanin salaam meel kastoo dunida daafeeda ka joogtiin. Waa mar kale walaashiina Quruuja. Ugu horeyn, haddaa channelka cusubta, subscribe saar, gambaleelka furo. Haddaa hore noola joogta, qaybta like naga dhis. Fariimaha qabtaan commentiga noogu reeba. Asxaabteyda qaaliga, waa mahadsantihiin dhammaantiina, soo dhawaada. Maanta maxay liin wadaa walaashiina Quruuja? Sida aragtaanba waa hilib oodkac ayaa maanta liin wadaa. Hilibkaas quruxda badan ayaa rabaa sidaa u sameeyey bilow ilaa dhammaad inay la daawataan kana faa'iideysataan, walaalaheyga qaaliga ah. Insha Allah dhanka jikada isla aadeyna. Daawasho wacan bilow ilaa dhammaad sida u sameeye ka faa'iideysi wacan insha Allah. Sameysta, tijaabiya, ka faa'iideysta, share garee fiidiyoga dooniin soo gaaro. Waa iga codsi insha Allah, shareka ha lagu dadaalo iyo share garee fiidiyoga, walaalaheyga qaaliga. Waa mahadsantihiin. Channelka doo subscribe ahayn, subscribe saara. Waxyaabo badan ayaa ka faa'iidi doontiin channelka insha Allah. Waxyaabo badan ayaa soo wadaa, cunto karin, waxyaabo badan. Cunto karin kaliya kuma koobi doono insha Allah. Waxyaabo badan ayaa niin soo geli doonaa oo ka heleysiin insha Allah, walaalaheyga qaaliga. Waa mahadsantihiin dhammaantiina. Daawasho wacan sidaa u sameynayo bilow ilaa dhammaad, nigama hordhacaayo. Daawasho wacan, dhanka jikada isla aadeynaya. Soo dhawaada. Sida u sameeyey bilow ilaa dhammaad, daawasho wacan. Ugu horeyn, asxaabteyda qaaliga, digsi ayaa kusoo gedisanay hilibka. Hilibka qiyaastii waa 6 kiilo. Asxaabteyda qaaliga, qiyaastii waa 6 kiilo. Digsi weyn ayaa kusoo gedisanay. Qiyaasta hilibkana waa 6 kiilo oo si yar loo soo jarjaro, odkac waa kaseysiin. Saliid ayaa dabka saaranay, qiyaastii liitar iyo bar oo saliid ayaa ku karinaynaa. Ayaa dabka saartay, markay kululaatana waa ku shubayaa. Sida aragtaanbo, hilibka oo dhulka ku yaalo oo digsi nadiif kuugu jiro ayaa la rabaa saliidda kululeel oo karkaraysa inaad ku gediso. Ugu horeyn intaad dabka saarin hilibka, intaan dabka saarin, waxaa sameynaysin saliidda oo karkarayso ayaa ku gedinaysin insha Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, waa si casri ah maasha Allah. Sidaan hadaa u sameysataan hilibka waa ka heli doontiin, tijaabiya insha Allah, walaalaheyga qaaliga ah. Saliidda oo karkaraysa markaa hilibka ku shubay ayaa isku calaanjineynaa. Hilibkana dhulka ayuu yaalaa, dab ma saarno si hadhow ay saliidda iyo dabka nooga daadanin. Dhulka ayuu noo yaalaa. Marka saliidda ayaa ku shubeynaa, dabka ayaa soo saarnay, walaalaheyga qaaliga ah. Meel oo waxaa ku karinaya banaan ah oo iftiin ah, iftiinka saa'idka ah. Karaal naqdi insha Allah. Jikada kuma jiri, banaanka ayaa ku karinayaa, burjiko ayaan ku karinayaa, dhuxul kuukar kuma karinaayo, walaalaheyga qaaliga ah. Ani waxaan jeclahay hilibka odkac markaa sameynayo inaan dhuxul ku kariyo oo jawi degan u bislaayo. Ma jecli inaan kuukar ku kariyo. Sida aragtaanba waa kaasa, waa calaanjineynaa hilibka. Waxaa la rabaa marka oo dabka oo kow saarto inaa calaanjiso, maanta dhan qaandada ku dhex wado si uuna iskaga kaa dhegdhegin. Ma fahantiin ayaan umaleynayaa. Waa kaasaa, biyo ayuu dhalayaa, waa aragtaan ayaa filayaa. Hadhow markuu saliidda soo tufo ayaa arki doontiin sidoo kusoo baxo. Qiyaasta hilibka waa 6 kiilo. Saliid badan ma rabno, waxaa ku karsanaynaa liitar iyo bar saliid ah. Asxaabteyda qaaliga, haddaba meesha digsi waxaa noogu jiro 6 kiilo oo hilib ah iyo liitar iyo bar saliid ah. Intaas ayaa dabka noo saaran. Sidaas ayuu u badbadaya, waa aragtaan. Wax yar oo cusbe ayaa ku daraaya, sida aragtaanbo waa qaandada haafkeeda. Cusbo badanna ma rabno, dhanaan saa'id inuu naga noqdo. Waxaan waa hilib soo maaha, hadhow markuu biyaha gursado dhanaan ayuu noqonayaa. Marka xoogaa yar oo cusbe ayaa ku darsanay, qiyaasta intaa jeceshahay ayaa ka dhigi kartaa.
Marka waa calaanjineynaa. Muhiimadda waxaa waaye inaa calaanjiso oon dabka aan ugu tagin. Dabka loogama tagaayo, maanta dhan waa la calaanjinayaa. Waa kaasaa, wixii isku dhadhagin ha kala fujisaa la rabaa. Marka hilibkaas aan u sameysanayso, maasha Allah, hilib aad iyo aad u macaan badan ayaa kaaga soo baxaayo. Laakiin haddaa dhahdo hilibka ayaa dabka saarayaa, kadib biyaha ha dhalo, biyaha ha gursado, kadib ayaa saliid lagu darayaa, marax ayuu kaa naqanaya. Sidaan u samaysta insha Allah, waa isku soo laabaneynaa sidoo noqdo wax yar kadib. Waa kana, sidaan ayuu noogu soo baxay, walaalaheyga qaaliga ah. Biyihii wuu soo gursaday, maasha Allah. Waa kaasaa, saliidda ayuu soo tufay, biyihii dhan wuu soo gursaday. Marka inuu noo gaduuto ayaa la rabaa, si fiican u gaduuto, walaalaheyga qaaliga, inuu si fiican noogu gaduuto ayaa la rabaa hilibka. Marka xoogaa yar ayaa u dhiman, dabka ayaa weli lagu haynayaa, maasha Allah. Marka waxaa ku darsanaynaa wax yar oo heel ah. Waa heel aa soo tume, caraf ayaa ka rabnaa inuu noo carfiyo. Marka waxaa ku darsanaynaa wax yar oo heel ah. Sida aragtaanbo, si fiican ayaa la isugu calaanjinayaa, maasha Allah. Heelka ayaa la rabaa inaa dhexda si fiican looga geliyo, maasha Allah. Waa isku walaaqaysiin si fiican. Waa aad iyo aad ayuu u fudud yahay hilibka markaas sidaan u sameysanaysaa, wax dhibaato ah ma laha, maadaama oo saliidda iyo hilibka isku dhex shubnay soo ceeriin ah. Sidaas ayaa aad iyo aad u fiican una macaan badan. Bedelka aad dhihi lahayd saliidda, biyaha ayaa gursiinaya hilibka, haddana saliidda ayaa ku karinaya. Sidaa ayaa kaa nigaga fudud, sidaan u samaystaa. Intaan aqoonin ha ka faa'iideysato, inta taqaanana ha ku sameysato insha Allah. Sidaan ha u sameysato, walaalaheyga qaaliga. Waa si yar oo fudud, waana aragtaan ayaa filayaa. Biyihiina wuu soo gursaday hilibkii, heelka ayaa ku walaaqeynaa. Sida aragtaanbo, si fiican aan rabaa inaan dhexdiisa kaga gelino. Wuuna noo soo gaduuta, laakiin wax ayaa u dhiman weli, wax yar ayaa u dhiman. Waa sugeynaa intuu si fiican nooga gaduudanayo, walaalaheyga qaaliga ah. Dabka ayaa lagu heenayaa, si fiican inuu gaduuto ayaa la rabaa. Markaasaa si fiican inuu gaduuto ayaan rabnaa. Banaanka ayaan ku karinoonaa, iftiinka saa'idka ka raali noqda insha Allah. Aniga ayaa iska duubooyo, walaalaheyga qaaliga ah. Haddii oo si fiican aan u arkeynina, sidoo kale ka raali noqda insha Allah. Keligay ayaa joogo, marka ana lay sameynooyo, karinooyo, ana lay duubooyo. Marka inaan igaga faa'iideeyo ayaa jeclaade. Asxaabteyda qaaliga, biyaha wuu soo gursada markaa dhahayo, biyo aan ku daro ha u maleyninaya, waa dheecaanka hilibka. Marka waxaa ku darsanaynaa bakeeri oo subag sixin ah ayaa ku darayaa. Subaga sixinta aad iyo aad ayuu u carfinayaa hilibka. Markasta waa jeclaan inaan ku darsado subaga oo sixinta waaye iyo heelka, aad iyo aad ayuu hilibka u carfinayaa. Marka subag sixin ayaa ku daray, waa subaga lo'da, qof walba sida u taqaano, ama sixin ama subag lo'aad. Marka ayaa ku darsane, walaalaheyga qaaliga. Markaa dhahaya biyaha wuu soo gursadane, ma aha biyo aa ku darayaa, inaa biyo ku dara ha u maleynina, waa dheecaanka oo hilibka. Way fahanteen soo maaha? Dheecaanka hilibka ayaa dhahaya biyuhu wuu soo gursade. Marka dheecaanka hilibka ayaa ka wadaa wuu soo gursade. Walaalaheyga qaaliga, inaa fahantiin ayaa rajeynaya. Hadhow inaa isdhahdiin marabi biyo may ku darte, maxaa waaye? Wax biyo laguma daraayo hilib oodkac, dhammaanteenba waa naqaanaa insha Allah. Marka sidaan casriga u karinaayo inaan igaga faa'iideeyo ayaa jeclaade. Waa hab casri, maasha Allah. Sida qofta u samaysato way ka heleysaa. Waxaana sidaan ugu sameynayaa waa walaasheyda Amiiro Qurux, waa qof igu qaaliya, maasha Allah, ayaa sidaan ugu sameynayaa. Waa gabar igu qaaliya, waa walaasheyda macaan, waa gabar aad aad u jecelahay. Marka ayada ayaa sidaan ugu sameynayaa. Sidaas ila socda insha Allah. Inkasta ee walaasheyda adna ee u sameysay, anigana inaan u sameeyo ayaa jeclaaday, maadaama oona weli ee umusha ka bixin. Adika waa ogtiin soo maaha? Wax yar ayay umul tahay, marka inaan ka gaarsiiyo ayaa jeclaaday ilaa 40-ka iska cunto, maasha Allah. Iyo wax yar oo hadiyaas oo waxyaabo yaryar ayaa ugu darayaa hilibkaneeti. Hilibka kaligiis maaha, walaalaheyga qaaliga. Marka hilibka sidaa u sameynayo in adika nigaga faa'iideeyo ayaa jeclaaday, maadaama uuna channel ku jirin hilibka. Waa fahanteen soo maaha? Wax hilib oo odkacan oo sameynayo channel kuma jiro.
Maadaama marka aa walaasheeda aa u sameynayo in adika nigaga faa'iideeyo oo sidaa u sameynayo aa ka faa'iideysatiin ayaa jeclaaday. Walaalaheyga qaaliga, aad iyo aad ayaan idin jeclahay dhammaantiina. Daawashada fiidiyoga aad iyo aad ay ugu mahadsantihiin. Fiidiyoga hadduu kusoo gaaro, share garee insha Allah. Hadduu subscribe ku wayaan, subscribe saar, asxaabtaada kale la wadaag, gambaleelka furo. Wixii su'aalaha qabtiin commentiga iigu reeba. Walaalaheyga qaaliga, aad iyo aad ay u mahadsantihiin. Adiga la'aantiina waxba ma nihinin insha Allah. Adiga ayaa wax niigula yahay. Fiidiyoga hadduu kusoo gaaro, share garee, asxaabtaada kale la wadaag, like saar, comment qurux badan ka bixi. Commentiga quruxda badan waa noo dhiirigelin, maasha Allah. Markasto inaa waxyaabaha aan aqaano niila wadaago kama daali mana ka caajisi, walaalaheyga qaaliga. Adikana inaa fiidiyoga noo share gareysaan oo subscribe saartaan ha ka caajisin insha Allah. Dhammaantiina waa mahadsantihiin meel kastoo dunida daafeheeda aad ka joogtiin. Waa walaashiini Quruuja, maasha Allah. Kaas quruxda badan inaan igaga faa'iideeyo ayaa maanta jeclaaday. Waana kaasaa, sidaas ayuu noogu socoyaa. Wax yar ayaa u dhiman insha Allah. Wax yar kadib waa ka dejinaynaa. Waa aragtaan ayaan filayaa, wuu dhadhow yahay, waxba uma dhinno. Sidaas ayuu xumbeynayaa subagii iyo heelkii. Carafta kasoo haadeyso inaba caadi maaha, si saaid ayuu usoo carfayaa, walaalaheyga qaaliga. Inaan ka dareemeysiin ayaan jeclahaa, sidoo aniga iigu soo carfooyo inuu adika niigu carfooyo. Carafta lagama sheekey karo, macaanta ayaa ka daran. Hore maxaa loo dhahay? Wixii isha kaa deeqaa uurkaa deeqa, soo maaha, walaalaheyga qaaliga? Sidaas ayuu u xumbeynayaa. Mar hadduu sidaas oo subag usoo xumbeeyo, hilibka waa diyaar. Marka waxba uma dhinno, inuu xoogaa noo gaduuto le aan rabnaa. Wuu noo gaduuto, laakiin wax yar ayaa u dhiman sidaa dareemayo. Wuu gaduuto, laakiin wax yar ayaa u dhiman. Inuu ka adkaadana ma fiicno oo dabka ku dhaafto oo kaa gubayo. Sidaas ila socda insha Allah. Wax yar kadib waa laga dejinayaa, wax yar ayaa u dhiman. Sidaas ayaa iskugu walaaqaynaa. Qaandada hoos inaad kasoo gelisid, haddana aad ku gedisid, walaalaheyga qaaliga. Insha Allah fiidiyoga hadduu kusoo gaaro, waa naga codsi, share-ka ku dadaala si asxaabta kale oo u gaaro oo walaalaheena dhammaan ay ugu faa'iideystaan meel kasta ee dunida daafeeda ay ka joogaan. Asxaabtaada u share garee, maasha Allah. Kaligaa isku koobin waxyaabaha aad ka hesho ama aad ka faa'iido, walaalkaaga ayaa loo faa'iideeyaa oo loo share gareeyaa insha Allah. Fiidiyoga hadduu kusoo gaaro, share-ka ku dadaala, noo share gareeya. Waa mahadsantihiin dhammaantiina. Waa kasoo dejinaa oo isku soo laabaneynaa. Waa kana hilibka, waa kasoo dejiyey. Sidaas ayuu noogu soo baxay quruxda badan, maasha Allah. Waa diyaar. Macaanta, carafta lagama sheekey karo, walaalaheyga qaaliga. Markaa samaysataan ayaa arki doontiin oo sida hadda u sameeyey aa u sameysaan, maasha Allah. Hilibka markaa saliidda oo karkareyso asoo ceeriin aa ku shubto, lagama sheekey karo hilibkaaga siduu dhadhankiisa uu wanaagsanaanayo, maasha Allah. Macaanta, quruxda, carafta amaan waa ka dhan yahay, walaalaheyga qaaliga. Hilibka aa maanta aa u sameeyey walaasheyda Amiira Qurux, insha Allah. Share garee fiidiyoga doonii soo gaaro si asxaabta dhammaan ay uga faa'iideystaan insha Allah. Share-ka ku dadaala, waa iga codsi, walaalaheyga qaaliga. Hilibka waa kaasaa, waa noo diyaar. Marka waxaa sameyneynaa, meeshaan waxaa ku haysanaa digsiga ayuu hadda ku jiraa. Saliidan waa aragtaan, saliid badan anima jecli. Marka dooqeyga ayaa sameeyey. Kaloorada ayaa meeshaan ku haysanaa ama jeeg isku dabool ah oo daboolka ku dhagan yahay, qofba sidaa u taqaano insha Allah. An laakiin waxaa u aqaanaa kaloorad, adikana ma aqaani. Waa kaasaa. Meeshaan waxay ku leedahay qunful, waa ku qunfuli kartaa. Dabool ay wadataa, way ku dhagan yahay daboolkeeda, waana qunfuli kartaa markaa hilib ku shubato. Marka ani kaloorad ayaa u aqaanaa, adikana ma aqaani, commentiga igu soo sheegay insha Allah haddaa saxana iyo haddii aan qaldanahabo. Adika ayaa isaxayso maaha. Magaca waa ila wadaagi kartiin, laakiin kaloorad ayaa u kasaaya ama jeeg isku dabool ah ayaa u aqaanaa, walaalaheyga qaaliga ah. Marka waa kaasaa, hilibka meeshaas ayaa kusoo gurayaa, dhammaan waa kusoo guray.
Kaas saas ayaa u daboolanaysiin. Daboolka dhag wuu ku dhagan yahay. Haddana meeshaas ayaa ka qunfuleysiin, qunfulka ayaa gelinaysiin.